Musharax Qaasin Aadan Saleebaan oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo dhowaan laga sii daayay xabsiga magaalada Hargeysa, kaasoo in muddaa uu ku xidhnaa, ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey xadhiggiisa, waxaana uu ku eedeeyey mas-uuliyadda xadhiggiisa inay ka dambeeyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kale waxa uu xusay intii uu ku jiray xabsiga magaalada Hargeysa in loola dhaqmay si aan wanaagsanayn.
Xabsigayga run ahaan waxaa loo maray, wuxuu ahaa xabsi xaqdarro ah, loona maray sifo aan sharciga waafaqsanayn. Anigoo ah xildhibaan leh xasaanad, aan la garanaynin cidi soo dacweysay iyo meel la iga haysto, ayaa la ii yimid goobtii aan deganaa, la iila dhaqmay si argagixisanimo ah, la i geeyey xabsi, la igu riday qol, la ii diiday in dadku ii yimaadaan. Xabsigayga waxa uu ahaa xabsi siyaasadaysan, waxaana ka dambeeyey madaxda xisbiga Kulmiye. Especially waxaan aan tilmaamayaa xisbiga Kulmiye oo isku dayey deegaanka aan u tartamayo inuu qaato codkiisa si cad oo bareer ah. Hoggaanka gobolka Sool mas-uulka ahaa Kulmiye uu u yimid deegaankayga una sheegay inaysan siinaynin xubin baarlamaan, codka reerkana ay doonayaan inay ku dhisaan hoggaanka Kulmiye ee gobolka. Taas iyadoo beeshu ka dhiidhiday, waxay ku guulaysatay in xisbiga Waddani uu u sharaxo xubintaa. Arrintaasi waxay keentay wax kasta oo lagu wiiqayo musharaxnimada ma aanu sharaxanahay ee xisbiga. Arrimahaas waxaan u malaynayaa shacabka deegaanka iyo shacabka gobolka Soolba way ka koreen xilligii Kulmiye uu sheegi jiray beenta. Waxaanan ahay maanta musharax u tartamaya xisbigiisii iyo deegaankiisii, bannaanka jooga, diyaar u ah ololihii doorashada. Waxaan soo jeedinaynaa oon baaq u dirayaa dadka deegaanka, baaqaasoo ku saabsan inay iska ilaaliyaan dadka xilalka beentaa ugu baaqaya ee aan jirin. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay ilaaliso musharaxiinta amnigooda iyo nabadqabkooda. Ciidamadana waxaan ugu baaqaynaa inay gartaan shaqadooda oo ay ku koobnaadaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa in rajadu wanaagsan tahay. Waxaan idinku bishaaraynayaa in guushii dhowdahay. Xabsiguna waxba iima dhimin, wuxuu igeliyey awood ka badan tii aan markii hore lahaa.
Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.